Dadka reer Bakistan ayaa si weyn uga hor yimid xilka qaadistii dhowaan baarlamanku ku sameeyey ra'iisul wasaarihii aadka u saamaynta badnaa ee Cimraan Khan. Kumanaan dada ayaa sameeyey isku soo baxyo lagu diidan yahay xilka qaadista ra'iisul wasaare Khan. Dadkan oo lulaya calanka cagaarka ah ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin tallaabadii uu baarlamaanku qaaday Axaddii, waxaana dadku socod ku mareen jidadka halbowlaha ah ee magaalooyinka waaweyn ee sida Islaamabad. Dadkan ay wejiyadooda ka muuqatay qiiro iyo shucuur kacsani waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee isu soo bax sameeya. Dadkan oo u badnaa dhallinyaro ayaa mudaharaadka waday ilaa waaberigii xalay. Isku socodka gaadiidka ayaa hakad galay goobaha qaar kadib markii ay dad tiro badani soo buuxdhaafiyeen waddooyinkii waaweynaa, taas oo gaadiidkii ku adkaysay socodkii ay samayn lahaayeen. Ra'iisul wasaare Khan ayaa ka fal celiyey dibadbaxayaasha baaxadda leh ee ruxay magaalooyinka waaweyn ee Bakistan, isaga oo sheegay in aanu weligii arag isu soo bax kan oo kalea. Waxaana la sheegayaa in dibadbaxyadani yididiilo gelinayaan ra'iisul wasaaraha xilka laga qaaday oo markii hore dareemayey in loo awood sheegtay, isla mar ahaantaana la soo gunaanaday mustaqbalkiisii siyaasadeed. Xilka qaadistiisa ay baarlamanka Bakistan ku sameeyeen ra'iisul wasaare Khan ayaa u muuqata mid sababi doonta in dalkaasi uu cagaha la galo kacdoonno iyo qalalaase hor leh. Inkastoo aqlabiyadda shacabku taageersan tahay Imraan Khan oo xilka laga qaaday, haddana xisbiyada mucaaridka ah oo ku xooggan hanka golayaasha sharci dejinta ayaa laga yaabaa inay soo abaabulaan taageerayaal sameeya dibadbaxyo lagu soo dhoweynayo xilka qaadistii ra'iisul wasaaraha, taas oo laga cabsi qabo in ay keento isku dhacyo iyo gacanka hadal dhex mara taageerayaasha labada dhinac. Inkastoo Bakistan tahay dal ku caana in la rido xukuumad walba oo la soo dhiso, haddana xilka qaadistii ra'iisul wasaare Cimraan Khan waxa ay noqotay mid ka duwan kuwii hore, maadaama uu isagu marar badan ku dooday in sababta loo mucaaraday ay tahay wax ka qabashadiisa musuqmaasuqii xadhkaha goostay iyo haybaddii uu sameeyey siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxaana uu marar badan ku dooday in reer galbeedku ay dabada ka riixayaan in meesha la dhaafiyo si kursiga uu yimaado mid iyaga u adeega, islamarkaana danahooda ay dhaafsadaan. Khilaafka reer galbeedka iyo Imraan Khan ayaa yimi kadib markii uu jeediyey hadallo uu kaga badheedhayo qadiyadaha ka taagan dunida sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine, oo uu diiday in uu ka qaato mowqif la mid ah kuwa reer galbeedka. Sidoo kale Khan ayaa si weyn u weeraray siyaasadda Maraykanka ee dunida Islaamka, isagoo marar badanna ku baaqay in la mideeyo muslimiinta caalamka si ay u yeeshaan awood aan lagu soo dhiiran kelin. Hase ahaatee, baarlamanka dalka Bakistan ayaa ra'iisul wasaare cusub u doortay isla maantaba Shahbaas Shariif oo ahaa hogaamiyaha mucaaridka Bakistan, kadib markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore Master Imraan Khan. Ninka xilkan loo magacaabay ayaa isagana lagu sheegay inuu yahay rugcaddaa siyaasadeed oo da'diisu ay tahay 70 jir. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida uu noqon doono xaalka Bakistan oo ah dal markii hore iska xasiloonaa, haddase wajahaya duufaan siyaasadeed oo u muuqata mid aan dhowaanahan la soo afjari karin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkan magacaabay taliyaha ka mas'uulka ahaanaya dagaalka uu ka wado waddanka Ukraine oo hadda madaxa la sii gelaya muddo 2 bilood ah. Ninkan uu magacaabay Putin oo aan ahayn shakhsi ku cusub goobaha dagaalka, isla mar ahaantaana da'diisu aanay yarayn, ayaa lagu magacaabaa Jenaraal Alexander. Waa 60 sanno jir noloshiisa inta badan ku soo qaatay goobaha dagaalka, waana majixinjixe lagu eedeeyo inuu dembiye dagaal ka geystay waddamo ku yaalla Bariga Dhexe. Waa nin lagu canqariyey caqiidooyinka dagaalka ee Sofiyeetka, kuwaasi oo ay saldhig u ahaayeen in aan la kala soocin rayid iyo militari. Waxuu askarinimada ku soo biiray wakhti uu aad u yaraa, isaga oo si tartiib tartiiba ku soo fantay sallaanka darajooyinka ciidanka. Sannadkii 1982-kii ayuu noqday taliye qaybeed, isagoo markii dambena u dallacay abaanduule. Xilligii burburkii Midoogii Sofiyeetka, Jenaraal Alexander wuxuu noqday askartii tirada koobnaa ee ku mintiday in la badbaadiyo dowladdii kala yaacday ee Raashiya, taas oo aan loogu guulaysan sidii uu jananku doonayey. Soo kabashadii Ruushka ee bilowga qarnigii hore waxaa jenaraalkan loo xil saaray inuu si gaara uga howlgalo gobolka Shiishaan oo ah gobol ay degaan muslimiinta oo doonaya in ay helaan madax bannaani buuxda iyo dowladnimo gaar ah, taas oo uu ka hor yimid madaxweyne Putin. Sannadkii 2015-kii markii uu Ruushku u gurmaday Bashaar al Asad oo kooxaha wax iska caabintu soo kubeeyeen.
Waxaa jenaraalkan loo xil saaray inuu madax ka noqdo ciidankii loo diray waddanka Suuriya, isagoo halkaasi ka howlgelayay muddo aad u dheer, waxaana lagu tilmaamaa ninkii dejiyey shaxdii lagu jebiyey ciidamadii mucaaridka iyo kooxihii kale ee dagaalka ka waday halkaasi, kuwaasi oo markaasi wax yarun u jirsaday in ay xilka ka tuuraan madaxweynaha aadka loo diidan yahay ee Bashaar al Asad. Ha yeeshee, waxaa jeerkaasi soo baxay warar aan fiicnayn oo sheegaya in janankani ku kacay xadgudubyo iyo gaboodfallo ka dhana dadka rayidka ee reer Suuriya, isaga oo si aan loo meeldayin u gumaaday dadkii shacabka ahaa een waxba galabsan. Magacaabista Putin ee janankan meelaha badan ka soo xabadaritay ayaa ku soo beegmaysa xilli la hadal hayo in awooddii ciidan ee Ruushku ay noqon weyday sidii la filayey, iyadoo la sheegayo in Moska ay tahli weyday horumar ay ka samayso goobaha gulufku uu ka socdo. Dagaalka muddada 47-ka maalmood ka socda Ukraine, oo lagu tilmaamay mid aan isagoo kale horay loo arag wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, ayaa ilaa hadda u muuqda in aanu soo afjarmayn, waxaana magacaabista cusub ee madaxweyne Putin sameeyey lagu macneeyey inuu doonayo in sidii uu heli lahaa gacan ku haynta sare ee dagaalka. Waxaana magacaabista cusub ee madaxweyne Putin sameeyey lagu tilmaamay mid uu doonayo sidii uu heli lahaa gacanta sare ee dagaalka, isla mar ahaantana uu muujin lahaa awooddiisa sare ee militari. Lama soo ogo waxa uu janankan cusub ka beddeli doono dagaalka ay horumar muuqda ka samayn waayeen in ka badan 100,000 oo askari oo Ruush ahi.